Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku qaadanaynaa 10-kan erey meesha inoo saaran. Ereyga koowaad, bend. Bend waa inaad wax leexisid ama adiga laftirkaada inaa maxay afoororsatid. Bend waa dhihi kartaa. Don't bend, hey, don't bend, ha foorarsan. Bend waxaa kaloo isticmaali kartaa bir dheer ama alwaax mise wax saas inaad inta laabtid ama leexisid ayaa la yidhahdaa bend. Bend waxaa kaloo la dhihi karaa wadda aad haysay inaad meel kale u leexatid ama wadadan meeshaas u leexanaysa camal. For example, the road bends to the left. Wadada waxay u leexanaysaa dhanka bidixi. Marka bend qaabkaasa loo isticmaalaa. Ereyga labaad, bitter. Bitter waa qaraar, yani wax markay qaraar yihiin aa la yidhahdaa bitter. Markay macaan yihiinna waa sweet. Okay, for example, this medicine is very bitter. Daawadan aad ay u qaraar tahay. Blackmail. Blackmail waa qofka inaad handadid ama aad u bootaysid ama aad dhahdid haddii waxaas waxa ay samayn weysid ama waan ku dili ama ceebtaadan banaanka keeni. Yani qofka inaad wax ku handadid ayaa la yidhahdaa blackmail. Yes. Threaten waa dhihi kartaa, extort waa dhihi kartaa, extortion. Yani qofka inaad dhahdid niyow waxay waxa ii samee ama maxay ahayde waa ku ceebeen oo ceebtaada haya. Tusaale, inta badan hadda gabdhaha Soomaalida inta badan blackmailing baa lagu sameeyaa. Nin bay sariir soo seexanayaan, muuqaalay waxbuu ka duubay, marka wuxuu waxaasi waxa ii samee, haddaa ii sameyni weysid waa kusoo qarxin, fadeexadaada banaanka keeni. Taas waxaa la yidhahdaa blackmailing. Yacni qofki inaad wax ku qabsatid, wax ku handadid adigoo wax ka rabo ama lacagaad ka rabtaa ama wax inuu kuu sameeya rabtaa, taas waxaa la yidhahdaa blackmailing. Ereyga afraad, bland. Bland wax markaysan dhadhan lahayn waay. Tusaale, cuntadan haddaysan dhadhan lahayn waxaan dhehnaa "This food is bland." Yes, ama "This soup is bland." Maraqan dhadhan ma laha. Dee marka wax dhadhan leeyihiin waa tasteful. Yes. Ereyga shanaad, bleak. Bleak waxaa la yidhahdaa yani wax markay raje aysan lahayn, yani murugo ama wax raje la-aan ah. When you don't have hope on something, wax markaan raje ka lahayn ayaa la yidhahdaa bleak. For example, the future looked bleak. Mustaqbalka yani rajo fiican ma aha. Bleak mar qaar waxaa u isticmaali kartaa qabowga zaidka. For example, it was a bleak morning, it was a cold morning. Waxay ahayd subax qabow badan. Marka bleak waxaa u isticmaali kartaa wax rajo la-aan ah ama aanan rajo laga haynin. Waxaa kaloo isticmaali kartaa qabow zaida. Ereyga lixaad, blend. Blend waa shiiditaan, isku qasid. Tusaale, cabitaanka markii yani qudaarta inta soo qaadatid, jarjartid, aa shiidaysid, waxaa la yidhahdaa blend. Yes, she blended fruits to make juice. Waxay isku yani shiida cabita qudaar si ay uga sameyso yani cabitaan. Ereyga toddobaad, blink. Blink waa markaa indhaha mirigmirig ka siisid, yani markaa indhaha isku qabsatid, mirigmirig baan dhahnaa anaga kolley, blink ayaa la yidhahdaa. Yes, don't blink, yani indhaha mirigmirig ha ka siinin waayo, indhaha isku qaban. Yes, blink. Ereyga sideedaad, blister. Blister waxaa la yidhahdaa burayar. For example, hadda haddii qofku uu gubto, marka biyaha kulul ama wax kugu daataan, yani bur ahaana kaa soo baxayso, biyahana ku jiro. Yes, taas waxaa la yidhahdaa blister. Blister, yes. Swelling waa dhihi kartaa. Nine, number sagaalaad, board. Board waxaa la yidhahdaa iska alwaax caadi ah. Board hadda, for example, alwaaxan caadiga ee casharada lagu qorto sabuuradda board baa la yidhahdaa. Haddii uu madow yahay waa black board, haddii uu cad yahayna waa white board. Marka board qaabkaasa loo isticmaalaa. The last one, boast. Boast waxaa qofki inuu maxay is ammaano, isfaaniyo, qorka isku qadqaado, yacni qofki inuu aada isu faaniya la yidhahdaa boast. Yes, don't boast yourself too much, aada ha isu faanin waay. Yani qofki inuu asaga isfaaniyo bas xitaa uma isticmaalayno haddii uu wax kala faaninayo. Tusaale, telefoon cusub baa soo gadatay ama sarwaal cusub baa soo gadatay, aada u faaninaysa, taas xitaa boast waa loo isticmaali karaa. For example, he boasted about his new pants ama about his new phone. Taleefankiisa cusub buu aada u faaninaya. Cashirka intaas ayuu ku egyahay. Thank you for listening. God bless you and have a beautiful day. Bye bye.